Dadka Ilaahay inta badan nimcada dee uma wada dhammaystiro. Dadka inta badan dadku ay kantaan waxaa ka mid ahaan jiray baa la yidhi boqorrada. Lama arag baa la yidhi boqor weligii awlaad badan iyo duriyad badan dhalay. Marka wuxuunbaa Ilaahay ma ogtahay xaggaas. Marka waxaa la yidhi nin boqora ayaa ma ogtahay wiilhu dhalay buu markaasi gabadh u dhisay, balse markaasi taran iyo tafiir ha uga hadho. Wiilkii in muddo ah gabadhii markuu qabay buu furay. Haddana tu kale u dhiso, in muddo ah markuu qabay buu furay. Tii saddexaad markuu furay ayuu boqorkii markaa intuu xanaaqay buu wiilkii guriga ka cayriyey. Ninkan ma ogtahay saddex gabdhood furay ee sablaano ku furay. Ninkii ha socdo, waddankiisa ha iska galo, oday xoolalo oo ari leh ayuu markaasi shaqo weydiisto, odaygiibu moogtahay shaqaale u noqday, arigii u jiri jiray. Ninkan marka waa nin dee ina boqor oo guri boqortooyo kusoo koro oo moogtahay xagga personality iyo dadnimada iyo waxaasi aad u wanaagsane, dhaqan wanaagiisii iyo howlkarnimadiisiiba odaygii ka yaabay, gabadhiisiiba la jeclaystay. Deedna gabadhiibu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Aab, wiilkaas ka war haddaan kuu dhiso?" Gabadhu gabadh caqli badan bay ahaydee maba aysan diidin oo aabeed kumaysan xumayne. Waxay ku tiri: "Aab, waa ogolahaye, laakiin ninka marka hore la safar," bay ku tiri. Dadku marka moogtahay la wada safro ayaa la isbartaaye. Odaygii taladii gabadhuu qaatay. Haddii safarkii lasoo galay oo dhexda lasoo socdo meel markaasi dee loo safrayo waddan kale ama magaalooyin kale, ayaa waxaa ka hor miday baa la yidhi ari. Arigiibu intuu ninkii saa u eegay, odaygiina waa la socdaa, ayaa wuxuu yidhi baa la yidhi: "Arigan badanaa oo haddana yaraa, arigani badanaa oo haddana yaraa." Yani laba erayo ma ogtahay iska soo horjeeda. Haddii cabaar la socdayna ari kalaa ka hor imiday, ereygii erey cagsi ku ah ayuu yidhi, wuxuu ku yidhi: "Yaraa oo haddana badanaa." Odaygii oo yaaban oo ma ogtahay dee shakisan oo isle war malaha gabadhaadu waxay wiilka ula safar lahayd waxbay ka ogeyd, ayaa ma ogtahay iska aamuso oo iska socday. Sidii loo socdaa waxa lasoo maraa la yidhi qabuuro ama xabaalo, dadba si u yaqaanaan. Deedna wuxuu yidhi intuu saa u eegay buu wuxuu yidhi: "Xabaalahan dad dhintay iyo dad nool baa ku wada jira." Odaygii markay halkaa maraysa waa ishayn kari waayo, hoostaasuu ka gundhacaya, wuxuu leeyahay: "Acuudu billaah, muxuu ku sheekeynayaa ninku, dad dhintay iyo dad nool baa ku wada jira." Waxba ma uusan weydiina, waa iska soo dhaafay. Mar saddexaadkii ayaa waxay soo mareen baa la yidhi beer markaasi la jarayo ama cagaar oo dee hadduu Ilaahay kuri waqtigii la goynayay gaartay. Deedna intuu saa u eegay buu ku yidhi: "Beertani garan mayna inay cagaar tahay inay cawlaan tahay." Kuwana waxay dhahdaan, wuxuu yidhi baa la yidhi, garan mayna in la cunay iyo inaan weli la cunin. Beertana mirihii waaba ku yaalaan ama haddaaba la jarayaayo, waa la ogyahay, waaba way muuqataaba, wax macnaha indhaha dee laga arki karo ayuu haddana moogtahay kuleeyahay garan mayna in la cunay iyo inaan la cunin, ama garan mayna inay cagaar tahay inay cawlaan tahay. Odaygii aad buu yaaba, wuxuu isiri adduunka kayugu garaadka badnaa ayaa moogtahay gabadhaaga maantaad ku dari lahayd, Ilahay baa ka badbaadiyey. Reerkii ugu horreeyey ama tuuladii ugu horreysay markay gaadheen ayaa waxay yidhaahdeen waxay cabaan bay weydiistoon oo caanaha loo keenaa la yidhi. Caanihii wiilkii intuu isku qabtay oo cabaaru ka cabay ayuu odaygii usoo dhiibay. Yaabkii baa ka dhammaaday odaygii, ixtiraam xumada, yacni caqli darradii baan ka yaabanaya, ixtiraam xumo oo ugu daray. Cabaar kale haddii la socdo tuulo kale la tegey ayaa haddana moogtahay tuuladii kale waxaa loo keenaa la yidhi biyo. Biyihii ma uusan cabin oo odaygiiba ka horreysiiyey. Marka xaajadii ay lahaayeen waa soo dhammaysteen, safarkiina waa lasoo wada galay. Odaygii gabadhiiba kusoo noqday: "Aabba, haye, ka waran ninkii?" "Aabbo, haddaad moogtahay maalintii talada adaad isiin aanan qaadan, waan kula goyn lahaayoo ninka moogtahay kii adduunka ugu garaadka xumaa ayaan kugu dari lahaa. Maxaa dhacayo?" Wixii buu uga sheekeeyey. Waxay tiri: "Aabba, ninkan ma garaad xume ee waa nin aad u caqli badan ee ninkaa igu darbay," tiri. Masalooyinkana aan kuu furay dhegeysa bay tiri. Shantii masale bay u furtay. Ariga hore ee ahay uu yiri bay tiri badana oo haddana yara, waa ari u badnaa bay tiri, lab oo wanan iyo waxbaa ku jiray. Marka iyaka dee marka la qasho inay sii yaraadaan mooyaane badidooda hadda macno ma samaynayso. Arigan kale oo ku yiri yara oo haddana badana, dhadiga ayaa badnaa bay tiri, oo tarantuu ka hadlaya dhadiga. Yacni ariga dhadiga hadday ku badan yihiin dee waa ari badan, hal mar markay dhalaan intay ahayn lebilaabkeed bay noqonayaan. Qabuuraha uu soo maray oo kuleeyahay macnaha dad dhintay dad nool baa ku wada jira, wuxuu ka wadaa dad moogtahay magacoodii uu sii jiro oo tafiirmay oo awlaadoodii ay sii nool yihiin oo dee inay hebel hebel town lahayn, iyo dad moogtahay gablan ahaabaa ku wada jira oo moogtahay hadduu Ilaahay ku roon yahay, ama dee dad aan waxba dhalin. Beerta wuxuu ka wadaa bay tiri, yacni haddii lacagtii marka hore beerta lagu beeray uu soo daynsaday, dee waxba ma dhaanta bay tiri moogtahay inay cawlan tahay ama moogtahay wax la cunay inay tahay, waxba ma dhaanto. Haddiise isagu uu lahaa, yani waxa weeyaan manfac badan bay leedahayo, marka weli waa cagaar buu ka wadaa bay tiri. Caanaha muxuu ii siiyey buu yidhi. Marka waa yahay intuu soo cabay, waxay tiri caanaha haddii la khaldo, yacni caanaha saafiga ah hoos bay fadhiistaan, wixii biyo iyo wixii lagu khaldayna kor bay soo fadhiistaan. Marka caanaha wuxuu arkay bay tiri intoo caanaho la khaldayo biyo lagu daray, deedna intii biyihii intuu ka cabo caanihii saafiga adii ku siiyey. Biyuhuna inta badan markay saafi yihiin dee ma kala fadhiistaan oo way isku jiraan, biyihii saafigana adigu kuga horreysiiyo. Gabadhii adi marka ninkii sidiiba odayga ugu dhisay. Goortuu guursaday ayaa moogtay wiilkii wuxuu ku yidhi, odaygii baa marka horta kusoo noqday intuusan guursan, wuxuu ku yidhi: "Adeer, gabadhaydii baan kuu dhisay."
Wuxuu ku yidhi, xujooyinkii yaa kuu furay? Gabadhaydaa ii furto, waa kaasoo hadduu Ilaahay kuu ron yahay. Gabadhiibuu moogtay sidii buu ku guursaday. Marka la isfahan adu goortuu ninkii gabadha guursaday ayuu intuu yimid gabadhiibu madaxa saa u qabta. Wuxuu ku yidhi, madaxan yaa iskale? Gabadhiibuu ku dhahaya, waa ninkii guursadayna boqorkii. Waxay ku tiri, markii hore anigaa lahaa, laakiin maanta adigaa yeeshay oo waa madaxaagii, bay ku tiri. Goortaasuu isku sheegay, wuxuu ku yidhi, anuu nin moogtay adhi jiri waxaa ma ihiye, inaan boqor banahay, adigaanan ku soo baadi doonay ina gee moogtahay. Markaasi gurigii qasrigii boqortooyada ayaa hadduu Ilaahay ku ron yahay sidii loo dejiyey.